Doonaysaa, dhegaystahayga sharafta badanow, in aad ku guulaysato calaaqadahaaga ama xiriirka aad la leedahay dadka kale? Ma doonaysaa in saaxiibo badan iyo asxaab badan aad yeelato? Ma doonaysaa in aad noqoto qof ku wanaagsan la tacaamulka dadka kale? Haddii ay tahay jawaabtaada, yalla bina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama dhegaystahayga sharafta badanoo, si aad ugu guulaysato calaaqaadkaaga, nuqdada ugu horeysa waxa weeyaan xadid al adwaar. Waxaad xadidaa ama aad qaybisaa doorarka aad leedahay. Doorka ugu horeeya, tusaale ahaan waxaan ula jeedaa doorarka. Doorka ugu horeeya waxa weeyaan inaad adiga tahay adoon, inaad tahay cunug la dhalay, inaad tahay saaxiib, inaad tahay xaas oo kale, inaad tahay zawj oo kale, inaad tahay qariib, inaad tahay saaxiib. Yacni adwaarta calaaqaadkaaga xadid oo waxaad tidhaahdaa: aniga meeqo door ayaan leeyahay? Waxyaabaha qaarkoodna waa wax mushtarik ah oo la wada leeyahay, waxyaabaha qaarkoodna waa waxyaabo khaas ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay saddex iyo afar shay oo door ah ay kusoo aado, dadka qaar labo, dadka qaar shan. Tusaale ahaan, maanta waxaa laga yaabaa adiga inaad tahay adoon Ilaahay, kulli waa ka wada simanahna, waa mushtarik. Inaad cunug tahay ama ad hooyo iyo aabo aad u tahay cunugoodii, wiil iyo gabar waxaa doonta ahaa, ayadana waa mushtarik. Waxaa kaloo mushtarik ka nahnay inaad saaxiib ama qaraabo iyo sadiiq inaad leedahay. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar khaas ay u tahay inay xaas yihiin ama xaasle u yahay, inay dadka qaar usii dheer tahay inay caruur leeyihiin. Adwaartaas in qof kastaba uu taxdiidiyo, noqdada koowaad. Noqdada labaad waxa weeyaan inaad qof kastaba doorkiisa iyo xaqiisa iyo waajibkiisa inaad siiso. Waxaa ugu horeeya Allah subxaana watacaala in aad cibaadaadkiisii iyo waxyaabihii uu kaa reebay iyo waxyaabihii uu ku amray inaad sidii ugu fiican inaad u samaysid. Haddii uu taqsiir ka jiro oo aadan raalli ka ahayn calaaqada aad la leedahay Allah subxaana watacaala, in aad taqsiirkaasi aad isku daydo inaad buuxiso inta aad awoodid, oo aadan albaabka Ilaahay subxaana watacaala aadan inaba ka quusan, si kastoo aad dambile u tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah." Inaadan inaba marda aadan quusanin oo calaaqada Rabbilcaalamiin aad iska xoojisid oo doorkaas aad gudatid. Kadib waxaan u imaanaynaa calaaqaadka basharka oo ay ugu horeyso calaaqada ku xigta Allah subxaana watacaala, calaaqat alwaalideyn, hooyada iyo aabaha. Iyaaka, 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 iska jir, iska jir, iska jir inaad calaaqadihii isku khalkhalado oo aad qof doorarku way kala horeeyaan. Inaad hadda waalidkaaga kale aad ka hormariso saaxiibkaaga ama qaraabadii aad ka hormariso waalidkoo kale, inaanay taas dhicin, ikhtilaadkaas inuusan dhicin. Doorka hooyada inaad iyadana hooyada gudatid, doorka aabaha inaad gudatid, daa'irada ku xigto oo ehelkaaga, sawjadaada iyo caruurtaada, daa'irada kusii xigto aqribaagaaga iyo dadkaaga qaraabada aad tihiin, kan kusii xigo jaarkaaga, tan kusii xigto saaxiibtaada, saaxiibadaada iyo dadka aad la sheekeysatid. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa inaad waqtigaagana siisid, ihtimaamkaagana aad siisid. Inaad waqtigaaga siisid isbuucii hal mar oo kale inaad eedooyinkaaga wacdid, inaad adeerkaa soo martid, inaad phone hooyadaada number one inaad ayada ka warhaysid. Inaad waxaaba afdal ah waalidkaaga inuu habeen waagu kuu barin ilaa idaga la xiriirto mooyaane, ood habeen walba hooyadaad la xiriirto yowmiyan. Ilaan waxaan adduunya waa wax dhicidoo lameeqan, waxa laga yaabaa faj'a inaad isweysaan adduunka ama laga tago ama aad dhimato. Si aad gadaal uga shalaayin, in aad hooyadaada yowmiyan aad ula xiriirto iyo aabahaaga haddii aad awoodid, haddii aadan awoodinna biayi waqtin mumkin. Daa'irada ku xigto qaraabada sidoo kale in la xiriiriyo waa waajib, inaad ka warhaysid eedooyinkaaga, adeerkaaga, abtigaaga, habaryaashaada, saaxiibadaada sidoo kale. Noqdada saddexaad oo calaaqaadka aad ugu guuleysan karto waxa weeyaan taxakam calaa tasarufaatik, xakamey tasarufaadka iyo afcaasha iyo waxyaabaha kaa imaanayo. Taasoo macnaheedu ay tahay inaadan iska hadlin, inaadan waxaad rabta iska dhihin, in aadan dadka cayso aadan dhihin waan xanaaqsanaa, inaad dadka inta aflagaadisa aadan dhihin maskaxdayda ma joogin. Qofku maskaxdiisa joogin ma jirto, maskaxdaada way joogtaa, kas ayaadna u samaynaysaa arrintaas, ka joogso. Taxakum calaa tasarufaatik, qof kasta wuu isxakameyn karaa, liana haddaad isxakameyn karin Ilaahayba dembi ma qoraayo. Rufica alqalam can talaath, saddex wax uu qoraayo ma laha: wanaayim xataa yastayqid, walmajnuun, qofka majnuunka oo waalan ilaa uu soo naaxayo, iyo qofka hurdaaya ilaa uu kasoo kacayo. Saddexda adi ka mid ma ahi. Tasarufaadkaaga waad xakameyn kartaa, waana xakameyn kartaa. Taxakum calaa tasarufaatika, dadka intaad waxaad rabta ku dhahda ama waxaad rabta ka samayso, hadhow ha ku dhihin saana iga ahayd. Nuqdo muhiim ah oo calaaqaadka u muhiim ah waa nuqdada afraad waxa weeyaan oo afdalka ah uguna muhiimsan waxaa waaye alxusnu alkhuluq, dadka inaad kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axsanukum akhlaaqa." Qofka iigu dhow maalinta qiyaamo qurbi ama dhawaasho ahaan, aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Dad qofka iigu dhow agteyda maalinta qiyaamaha waa kuwa ay wanaagsanaatay akhlaaqdooda. Dadka inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqabato. Sidoo kale Nabi sal slam waxa uu yiri: "Ina almar'u la yabluqu bixusni alkhuluqi maa laa yabluqu asaa'imu alqaa'im." Inuu qofku uu ku gaarayo akhlaaqdiisa wanaagsan meel uusan gaarin qofka soonka badan ama salaada badan meel uusan gaarin. Yacni akhlaaqda waa cajiib. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu dhahay: Inamaa bucistu makaarim alakhlaaq. Akhlaaqdana waa waxa ugu muhiimsan ee calaaqaadka ilaaliya. Akhlaaqda waa qof waxa ugu muhiimsan ee calaaqaadka ilaaliya, inuu qof uu noqdo qof run badan oo kale, saadiq inuu noqdo, inuu noqdo qof aamin ah, inuu noqdo qof wafi ah, qofka wafi u ah uu abaalgud badan inuu noqdo, inuu qofkii qof mutawaadic oo mutakabir inuusan noqonin. Yacni dadka waxay jecel yihiin dadkaas qofkaas oo kale. Dadka ma jeclo qof kadaab oo beenaale ah, qof khaa'in oo khiyaano badan, qof oo ballan kasta ka baxaayo, yacni waxyaa qof mutakabir ah hadduu yani si kale iska dhigaayo. Dadka waxyaabahaas oo kale oo dhan ma jeclo. Nabiga sal slam waxaa lagu dhaha: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Dadkana ma jeclo sidoo kale qofka adag ama hadalka adag ama qalbiga adag. Afartaas maanta waxaa loo yaqaanaa xusnul khuluq ama dakaa ul ijtimaaci, waxyaabaha loo yaqaano oo ah sidee bulshada aad ula hadli kartaa ama bulshada ula dhaqmi kartaa, sidee bulshada kale haddii aad aragto qof ku quursanayo kale ama hadalada kugu qaluucinayo kale, sidee ula dhaqmi kartaa. Waa cilmi la barto, waxaan u baahan yahay in la akhriyo, si fiican loo fahmo. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa afarleyda calaaqaadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.